Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal idilhaanta kuna soo dhawaada warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada wararkan maanta bandhigay kuwooda ugu
Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ku wajahan dalka Kenya.
Dowladda Soomaaliya oo maanta gargaarkii ugu horeeyay gaarsiisay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan.
Rag lagu helay inay Al-Shabaab ay yihiin oo ka baxsaday xabsi ku yaala Gaalkacyo.
Ciidamo ka mid noqon doona booliiska ATMIS oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha oo maanta gaaray magaalada Garowe ee Puntland.
Ciidamada Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland oo howlgallo qorshaysan saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose Jubbaland.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan duhurnimadan.
Booliiska waddanka Itoobiya oo madaxii hay'adda gargaarka ee dalkaasi xiray kadib markii lagu helay musuqmaasuq.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa 14-ka Juulaay 2022, waa duhurnimo Khamiisa. Wadajir Maxamed Cismaan Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warrami doona. Waxaa soo saaray Muuse Cali Xrow warka duhurnimo.
Aynu ku bilownay dhegeystayaal, sida hordhaca warku aad kusoo maqasheen, waxaa lagu wadaa in safar waddanka Kenya uu ugu ambabaxo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha qaranka Xasan iyo wafdi uu hogaaminay ayaa maanta oo Khamiis ah waxay kusii jeedaan magaalada Nairobi ee cariga waddanka Kenya, halkaas oo booqasho rasmi ah oo 2 cisha uu ku tegi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmi doona dhegeysa waddanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkaas, iyagoo ka wada hadli doona arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa horey waxa ay u sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono magaalada Nairobi, isla markaana heshiis ku saabsan dib u fasixidda qaadka ama jaadka lala seexan doono madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, warkaas oo Villa Soomaaliya ay ka aamustay. Warar kale oo la helaya ayaa sheegaya in sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqan doono dalalka Itoobiya iyo Kenya, isla markaana uu madaxda labadaasi waddan kala hadli doono arrimo ku saabsan Soomaaliya. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Nairobi ayaa noqonaya kii afraad oo dibadda ah tan iyo markii uu madaxweynaha loo doortay 15-kii bishii lasoo dhaafay ee May. Madaxweynaha ayaa maalin kadib markaasi u buuxsami doonta 60 cisho oo xafiiska joogo, iyada oo dhowr iyo sidoo kale 10 cisho oo safara dibadda ah ku maqnaa. Tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Nairobi ayaa bilow u noqonaysa dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo labadii sano ee ugu dambeysay mugdi galay xiriirka labada dal. Waana safarkii ugu horreeyay uu madaxweynaha ku tegi doono waddanka Kenya, isagoo saddexdii safar ee ka horreysay ku kala tegay wadamada Eritrea, Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta.
Dowladda Soomaaliya ayaa gurmada wax ay gargaar ay gaarsiisay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Wasiirka gargaarka iyo maareynta mas-uuliyiinka xukuumadda Soomaaliya Khadiije Maxamed Diiriye ayaana qeyb ka ahayd wafdigan gaaray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.
Diyaaradan sida gargaarka ayaa saakay ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan, oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee amniga Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdinaasir Shirwaac. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masuubooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in gargaarkan loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira gobolka Hiiraan. Degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan oo ay kusoo barakaceen boqolaal ka mid a dadka ay saameeyeen abaartaasi ayaa waxaa horay u tagay ergaga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadinimo ee iyo sidoo kale gurmadka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Celiya runtii dadaalka ay muujisay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo hormuud u ahayd in mucaawinada la gaarsiiyo meel walba oo ay abaaruhu saameeyeen. Waxaan leenahay walaashayn wasiiradda, khayr Allaha ku siiya, Allaha ajarkaa siiyo, howlaha aa wado oo culayskooda lehna Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan usoo jeediyo, maadaama yacni waqti aad u adag lagu jiro, in Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ay ka qayb qaataan ayagana sidii ay tabarucaad u bixin lahaayeen, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, sidii ay u fududayn lahaayeen in mucaawino la gaarsiiyo dadka walaalahooda runtii aad ay u saamaysay abaaraha, ay u saameeyeen abaaraha. Anigu intaasaan kusoo koobi lahaa. Waxaa nala jooga xildhibaano kaleeto qaran, Cabdinaasir iyo Maxamed Cabdiqaadir. Ayagana kolleyt waa hadalkooda ayay sheegi doonaan iyo waxa kaga aadan. Waa mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cismaan. Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ku matala golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Ciidamada komandooska Danabi kuwa maamulka Jubbaland waxay howlgallo qorsheysan oo wadajira ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Muuse Cali Xirw ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidanka kumaadooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad, guutada 16aad iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa howlgallo qorshaysan saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ay ciidamada wadajirka howlgallada ugu fuliyeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Aardheere iyo deegaano kaleeto, halkaas oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka howlgallada fuliyey ayaa sheegay inay burburiyeen fariisimo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay dileen saddex xubnood, afar kalena ay dhaawaceen, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya warka ka soo baxay ciidamada Danab. Sidoo kale saraakiisha ciidamada kumaadooska Danab waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose.
Mahadsanid wariyahayaga Muuse Cali Xorow oo nala soo codsiinayay faahfaahinta warkaasi. Ciidamo ka mid noqonaya booliska ATMIS ayaa maantay laga soo jediyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee Muqdisho. Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Qaybta booliska howlgalka ku-meel gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo gaabiyo ATMIS ayaa waxaa soo gaaray 160 sargaal oo ka tirsan booliska Nigeria, kuwaas oo taageero u fidin doona booliska Soomaaliyeed si waafaqsan qorshaha kala guurka Soomaaliya. Saraakiisha cusub ayaa bedelaya ciidamo iyo saraakiil kale oo loo yaqaano Niger Former Police Unit 10, kuwaas oo dhowaan ku laabtay Nigeria kadib markii ay soo gabagabeeyeen socdaal shaqo oo ay ku joogeen Soomaaliya, waxa ayna gacan ka geysteen sugidda amniga intii lagu guda jiray doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha ee dhowaan soo idlaatay. Sida ku cad qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, qaybta booliska ATMIS waxa ay yeelan doontaa 1040 shaqaale oo ay ku jiraan shan unug oo boolis ah. Saraakiishan waa kuwo si fiican u tababaran oo anshax leh.
Waxa ayna gudan doonaan waajibaadkooda loo igmaday, mana fashilmi doonaan dalkooda iyo Midowga Afrika, ayuu yidhi Kormeere Maxamed Ibraahim oo ah taliyaha qaybta guud mar uu qaabilay saraakiisha markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Saraakiishan ayaa la filayaa inay taageeraan tababaridda gaarka ah ee booliska Soomaaliya, la talinta iyo adeeg bixinta booliska Soomaaliyeed, waxa ayna gacan ka geysan doonaan ka hortagidda waxa ay ugu yeereen xagjirnimada rabshadaha wadata iyo qalqalka bulshada dhexdeeda ka jirta. Ku-xigeenka taliyaha booliska Felix John oo hogaaminayay koox ka imaaneysa ayaa xusay in si waafi ah ay ugu diyaargaroobeen inay doorkooda ka qaataan horumarinta sharciga iyo kala dambeynta sareynta ah iyo dadaalada lagu soo celinayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Tani waa unugii 11aad ee booliska Nigeria loo soo diro Soomaaliya tan iyo 2012kii. Wadamada bilayska ugu deeqay Soomaaliya ee ATMIS waxaa ka mid ah Ghana, Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Uganda iyo Zambia, kuwaas oo la geeyay dhammaan shanta qaybood ee howlgalka ATMIS.
Cabdimajiid Cabdiraxmaan oo mahadsan yahay. Rag lagu helay ka tirsanaanshiyaha ururka Al-Shabaab waxay ka baxsadeen xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cabdiraxmaan Macalin ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee qeybta maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in xabsi aada loo ilaaliyo oo ku yaala halkaasi ay ka baxsadeen rag xukun sugayaal ah oo qaarkood ay ka mid ahaayeen ururka Al-Shabaab. Saldhig ay ka baxsadeen raggaani waxaa lagu xiray dad lagu helay ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana tirada xalay jabsaday mid ka mid ah qol ay ku xirnaayeen lagu sheegay in ay ahaayeen 7 ruux. Saraakiil ka tirsan booliska ayaa waxay sheegeen in mid ka mid ah maxaabiistaasi baxsaday ay toogteen, mid kalena dhaawac uu soo gaaray, kaasi oo hadda xaaladiisa caafimaad lala tacaalayo. Waxaa kale oo ay sheegeen ciidanka booliska inay qabteen maxaabiis isku dayayay falkaani. Mase jiraan warar madax bannaan oo dhacdadani xaqiijinaya xilliga wararka ay sheegayaan in 3 xukun sugayaal ah ay baxsadeen. War ka soo baxay taliska booliska magaalada Gaalkacyo ee qeybta Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in lacag dhan 2,000 oo doolarka Mareykanka ah la duldhigay 3 qof oo kale ah Xasan Isxaaq Maxamed, Maxamed Cali Maxamed oo loo yaqaano Istakiin, iyo sidoo kale Liibaan Ciise Cali Madax Kariye, kuwaasi oo ay maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland ay ku xukuntay dil toogasho ah. Waxaa lagu sheegay sidoo kale wararka ay soo saareen booliska ah qofkii soo sheega meel ay ku sugan yihiin aan cid kale ogaan doonin, abaalmarinna la siin doono. Bulshada Gaalkacyo ayaa su'aalo ka keenay waxaa fududeeyey in rag dil ku xukunaa ay xabsiga ka baxsadaan, iyaga oo codsaday in baaritaan dhab ah oo arrintaasi la xiriirta lagu sameeyo oo aan sidaasi looga harin. Saddexdaani ruux ay baadigoobayaan booliska maamulka Puntland ayaa horay waxay u qirteen in ay dilal dhowr ah ka geysteen magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda oo ah qaybta ay maamusho Puntland.
Uu horkacayo ergaga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa gaaray magaalada Garowe ee Puntland, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey. Waxaa la filayaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wafdigiisa ay mari doonaan meelaha ugu badan ay joogaan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaano iyo degmooyin ka tirsan Puntland. Wararka ama sidoo kale waxaa la filayaa ama sidoo kale wararka ayaa sheegaya in booqashada ergaga ay timid kadib markii uu dalab usoo diray madaxda deegaanadaasi Puntland. Puntland ayaa ka mid ah meelaha ay sida daran ay ama u saameysay abaarta baahsan ee ka jirto qeybo ka mid a dalka. Booqashada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kusoo aadeysa iyadoo weli ay taagan tahay xiisad ka dhalatay safarka ay Boosaaso ama sidoo kale safar ay Boosaaso ay ku tagtay xildhibaana Sacdiya Yaasiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo xilsaaray abaaraha iyo gurmadka ayaa horey u booqday deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle, halkaas uu qiimeyn guud uu ku sameeyey xaaladda bini-aadnimo ee ka jirto.
Hornimo ee Hiiraanweyn ayaad la socotaan dhegeystayaal. Akhbaaraadkii dibadda ayaa markana dhegeyna kusoo maqan.
Booliiska dalka Itoobiya ayaa madaxii hay-adda gargaarka ee dowladda dalkaasi xirtay, sida ay sheegtay. Madaxan ama sidoo kale la xiray ayaa lagu sheegay in uu ka dambeeyay musuq maasuq loo geystay dad loogu talagalay wax ama sidoo kale gargaar, sida lagu sheegay warkan.
Intaasna maanta waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waa Khamiis 14-ka Julaay 2022-ka. Maxamed Cismaan iyo Yaasiin Macalin, Kaafi Cismaan Makarane, Muuse Cali, dhammaan waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.